Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada. Halkani waa Ummadda Show. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeenii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo ah Yuusuf Jabuuti. Su'aalaha aan weydiin doono dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka su'aalaha ee Ramadaan Kariim, haddii aan weydiino saddex su'aalood oo markaasi bakhtiyo nasiib ay u qabsan doonaan. Saddexda su'aalood haddii qofka uu ka jawaabo, waxay Ummadda Show guddoonsiin doontaa hadiyad aad u qaali ah. Waxaan rajaynaynaa dadka ka soo qaybgelaya munaasabadan barnaamijkeenii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay ka faa'iidaysan doontaan fursadda qaaliga ay u fidisay Ummadda Show. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii su'aalaha ee Ummadda Show. Waa tahay, kusoo dhawaada mar kale. Halkani waa Ummadda Show. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan markaa siin doonaa walaal, soo dhawo marka ugu horeysa.
Waan dhowahay.
Kusoo dhawo Ummadda Show.
Oo ku dhowahay Ummadda Show.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Cabdixafiid Sheekh Ibraahim.
Waa tahay walaal, waxaan u geli doonaa barnaamijkii su'aalaha. Sida caadiga waxaan siin doonaa saddex su'aalood qofka la weydiin doonaa. Saddexda su'aalood qofka hadduu ka wada jawaabo si sharciga, waxaa la siin doonaa hadiyad aad u qaali ah. Haddii midkood uu gafana, waxaan rajaynaynaa inuu comeback soo samayn doono si uu kuwa kale uga jawaabo. Marka waxaan ka codsan doonaa tiro number aan ku sheegi doonaa, lambarkaasi ayaa mid ka mid qabsan doontaa, midkaasi ayuu ku xusan yahay su'aashaadi.
Diyaar.
Waa tahay, waxaa qabsanaysaa 20 iyo 25. Lambar qabso, 20 iyo 25.
25.
Waa tahay, 25 ayuu markaani qabsaday. Su'aasha 25 ku xusan waxa ay ku dhahaysaa sida soo socoto. Su'aasha 25 lambarka aa qabsatay, wax su'aalood ayaa saaran. Inaad taas u fahanaa rajayn doona hadduu Ilaahay dhaho. 25 saddex su'aalood saaran. Saddexda su'aal haddii aad ka jawaabtid ayaa markaa u gudbi doona hadiyada hadduu Ilaahay, insha Allah. Su'aasha waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax aad maalin kasta isticmaasho haddana aad necab tahay. Wax aad maalin kasta isticmaasho haddana aad necab tahay. Wax aad maalin kasta isticmaasho haddana aad necab tahay. Waana su'aasha koowaad oo markaasi ku xusan lambarka ay qabsay ee 25aad.
Su'aalo waxaa waaye yaab le waaye, bismillaah.
Waa tahay, isku dayadii waa shay qaali ah.
Haye, waan isku dayaa wax maalin kasta isticmaasho
oo haddana aad necab tahay.
Kafanta may tahay?
Ya?
Kafanta may tahay?
Waa tahay, saaxiibkaana wuxuu yidhi karfanta. Karfanta maalin kasta lama isticmaalo, qofka markuu dhinto keliya ayaa loo xiraa. Markaasi saaxiibkeena aad ayuu u mahadsan yahay. Su'aashii asana ma uusan haleelin jawaabta rasmiga ah oo markaasi aan su'aasha ku weydiinaynay. Markaan waxaa u gudbi doonaa qeybaha kale ee inoo harsan dadka su'aalaha ka qaybgeli doona. Waa tahay, waxaan markaa u gudageli doonaa barnaamijkeenii su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa markaa ila jooga mid ka mid ah asxaabta ka qaybgeli doona ee barnaamijka su'aal. Walaal, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ku soo dhow walaal Ummadda Show.
Aad iyo aad ugu dhowahay Ummadda Show. Soo dhowaada idin leeyahay, Ramadaan kariim.
Waa tahay walaal, aad aad u mahadsan tahay. Su'aalo ayaan isweydiin doonaa. Haddii qofka uu ka jawaabo saddex su'aalood, waxaa markaa Ummadda Show ay ugu talgashay hadiyad markaas in la siin doono. Bal ka warran sida horta su'aalahaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aalahaas aad iyo aad u soo dhoweynaa Ramadaan ku saabsan. Hadda wixii oo Ilaahay fahansiiyey waa ka jawaabaya, wixii aan ka jawaabi waayna hadda nasiib uma lihib inaan ka jawaabo, soo ma?
Waa tahay, marka waxaan kuu sheegi doonaa tira nambar ah. Nambaradaan kuu sheegi doona midka ay qabsan doontaa halkaasi ka mid ah ayaa markaasi ku jirta saddexda su'aalood. Waxaan markaa ugu horreysiin doonaa lambar 40 iyo 50. Lambar qabso, labadaas lambar ayaa markaa su'aalaha ku kala jiraan. Midkii nasiibka ayaa markaasi qaadan doonaa, 40 iyo 50.
40-aa qabsanaya.
Waa tahay, 40 ayuu markaasi qabsaday. 40 waxaa ku xusan waxay u dhacaysaa saddexda su'aalood markaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax aad adigu iibsanayso, waxa aad sheegtaa wax aad adigu iska iibinayso, qofka kaa iibinayn oosan u baahnayn, qofka la siin doono ama isticmaali doono uusan arkaynin. Waa su'aasha koowaad. Aan kugu celiyo: waxa aad sheegtaa wax adigu aad iska iibinayso, qofka kaa iibinayeen uusan isticmaalaynin, qofka loo wadana uusan arkaynin. Haddaba waxaan ka rabnaa inaad maskaasi ama sheygaasi aad noo sheegtay wax uu yahay.
Shaygaas haddaa isku dayo waa kanfarta.
Waa tahay, saaxiibkeena mar labaad ku celi.
Kanfarta.
Waa tahay, saaxiibkeena wuxuu ku sheegay inay tahay jawaabtu waa karfanta ayuu yidhi, waana qalad, ma ahan su'aasha saxda ah. Markaasi aan rajaynayno inuu guulaysta uu gudbo su'aasha labaad. Aad ayuu maasta walaalkii, soo dhow mar labaad.
Waa dhowahay, aad iyo aad. Hayo, isku daya marka labaad insha Allah.
Sida sharciga ah waxaa ah in qofka haddii su'aasha koowaad uu ka jawaabo in loo gudbiyo su'aasha labaad. Ase waanu ka xunnahay, su'aasha labaad ma u gudbi kartid maadaama su'aasha koowaad aa ku dhacday. Marka waxaan ku leenahay soo dhow.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha ee Ummadda Show. Markaan waxaa la jooga mid ka mid ah asxaabta. Soo dhow walaal, marka hore kusoo dhow Ummadda Show.
Waa ku dhawaa Ummadda Show.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Yuusuf Abuukar Maxamed.
Yuusuf Abuukar Maxamed, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan la mid ah.
Waa tahay walaal, waxaan markaan weydiin doonaa su'aalo caadi ah oo ugu talagalnay dadka kasoo qaybgalayaasha barnaamijka inay ka faa'iidaystaan.
Su'aalahaasi waa saddex su'aalood oo markaasi aad kala xulan doonto oo boqto nasiib ayaad markaa ku qabsan doontaa. Nambarkii markaasi aad doorato ayay saddexda su'aalood ku xusnaan doonaan. Saddexda su'aalood haddii aad ka jawaabtidna, waxaa u gudbaynaa inaan hadiyad ku doonsiino. Walaal, soo dhowo.
Waa ku dhowahay.
Waa tahay, lambarada waxay kala yihiin lambar 10 iyo 15. Lambar 10 iyo lambar 15.
10-aa qabsada.
Waa tahay, nambar 10 ayuu markaasi qabsaday saaxiibkeena. Nambar 10 waxaa ku xusan: waxa aad sheegtaa wax marka aad isticmaalayso aad tuurayso. Waxa aad sheegtaa wax markaad isticmaasho aad tuurayso. Waxa aad sheegtaa wax markaad isticmaalayso aad tuurayso.
Wax markaa isticmaalaya aad tuuraya.
Si fiican.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa sida kubadda. Waa kubad.
Waa tahay, saaxiibkeena su-aashii aan weydiinay una dhacaysay waxa aad sheegtaa wax markaad isticmaalayso aad tuurayso, wuxuuna ku jawaabay kubadda cagta ama banooniga sidaa u taqaanaan. Haddaba jawaabta uu saaxiibkeena ka bixiyey isna waa mid sax aanan ahayn. Waxaan rajeynaya ka dambe ama waqtiga dambe su'aalaha inaad ka faa'iidaysanto insha Allah. Soo dhowow.
Nasiib wacan.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena iyo su'aalaha. Weli ma aanay helin qab ka guulaysta barnaamijkeena iyo su'aalaha. Saddexda su'aalood aan ugu talagalnay in ay ka qayb galaan dadka su'aalaha aan weydiin doono. Weli waxaa taagan saddexdii su'aalood ee markaasi aan ugu talagalnay barnaamijkeenii bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Ummadda Show. Waxaan markaa ku dhex jiraa barnaamijkeeni su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa markaa ila jooga mid ka mid ah asxaabta qaaliga oo markaa doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijkeeni su'aalaha ee Ramadaan. Soo dhow, walaal.
Waa dhow, walaal macaan.
Waa tahay, magacaaga saddexaad?
Cabdiwahaab Khaliif Xanshi.
Cabdiwahaab, ku soo dhow Ummadda Show.
Waa ku dhowahay isbilaaran.
Waa tahay walaal, waxaa ku weydiin doonaa su'aal oo markaasi Ummadda Show ay ugu talagashay, saddex su'aalood. Haddii aad saddexdaas ka jawaabtid, Ummadda Show waxay kugu talagashay hadiyad aad u qaali ah.
Waa dhowahay, inaad su'aalaha ka jawaaban waa jeclahay insha Allah.
Waa tahay, su'aaluhu waxay ku xirsan yihiin lambaro. Lambaradaas haddii aad qabsatid, waxaan rajayn doonaa in markaasi su'aasha meesha ay jirto ay kaaga bilaaban doonto.
Diyaar.
Waa tahay, lambaradu waxay u dhacayaan 40 iyo 50.
40.
Waa tahay, su'aasha waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa. Waxaan rajayn doonaa inaad si fiican i dhegeysan doonto Ilaahay. Su'aashu waa su'aal iska basiid ah, waxay u baahantaa keliya inaad fahantid qaabka u dhacayso, jawaabtuna mid iska fudud. Laakiin waxaan rajayn doonaa inaad dareenkaaga isiisid si aad su'aasha jawaabteeda aad kugu fududaatay insha Allah. Su'aashu waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa wax aad maalin kasta isticmaasho haddana aad necab tahay. Waxa aad sheegtaa wax aad maalin kasta isticmaasho haddana aad necab tahay.
Waxaa maalin kasta isticmaalo
haddana adigu aad necab tahay.
Waxyaaba badan noqon karaan malaynaa.
Waa la ogyahay inay noqon karaan, laakiin hal shay ayaa muqadas ah oo markaasi su'aasha ay ku qusaysaa jawaabteeda. Taas haddaad haleesho waan kaa qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, laakiin wixii kale oo fikir ah waa gudbin kartaa oo ku aadan aragtidaada, laakiin su'aasha jawaabteeda ayaan u baahanay inaad haleeshid.
Wax maalin kasta aan isticmaalo Haddana aan necbahay.
haddana aad necab tahay.
Wax maalin kasta aan isticmaalo haddana aan necbahay. Ma jiraan.
Waa tahay, saaxiibkeena su'aasha jawaabteeda uu haleeli waayey. Sidaas darteed waxaa markaasi meesha ku buray mid ka mid sharciyadii loogu talagalay in qof su'aalaha uu u guulaysto saddexdii su'aalood. Wuxuu markaasi gafay su'aashii koowaad, jawaabteedana ma uusan garan. Waxaan ku leenahay walaal, aad u mahadsantahay, soo dhow mar kale. Waa tahay, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan, karaan Ummadda Show. Waxaan barnaamijka idinla dahandihin doonaa anigoo ah Yusuf Jabuuti. Waxaa markaa ila jooga mid ka mid ah saaxiib qaali. Saaxiib, soo dhow marka hore.
Waa dhowaa saaxib.
Ku soo dhowo Ummadda Show.
Aadaa ugu dhowaa.
Waa tahay walaal, waxaa ku weydiin doonaa su'aalo markaasi aan ugu talagalnay dadkii qaybgalayaasha ah inaan weydiino, waana saddex su'aalo. Saddexda su'aalo haddii aad ka jawaabtid, waxaan ku siin doonaa hadiyad qaali ah.
Aadaa umahadsantahay saaxib, waxaa arjay doonaa inaga jawaabi doonaa arjaytaan saaxib.
Waa tahay, su'aasha koowaad: waxa aad sheegtaa wax aad adigu iska iibinayso, qofka kaa iibsanaynin uusan isticmaalaynin, qofka loo wadana uusan arkaynin. Aan ku celiyay mar labaad. Waxa aad sheegtaa wax adigu aad iska iibinaysid, qofka kaa iibsanayana uusan isticmaalaynin, qofka loo wadana uusan arkaynin. Waxaan rajaynaynaa shaygaasi inaad garan doonto insha Allah.
Saaxib, waxaa waaye haddaan isku dayo, nafta waa.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkeena. Ma uusan garan jawaabta rasmiga ee markaas su-aashu aanu weydiinay. Waxaanu leenahay aad ayuu mahadsantahay, soo dhow mar kale. Waa tahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii su'aalaha qaybtiisii koowaad oo markaan aan weydiinayna dadka ka soo qaybgalay barnaamijkeenii su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan ee ugu talagalay Ummadda Show. Waxaana su'aalahaas weydiinay dadka ka soo qaybgalay barnaamijkeenii su'aalaha oo ilaa iyo hadda weli cid jawaabta rasmiga haleeshay aysan jirin. Waxaan markaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee markaasi su'aalaha. Waxaan barnaamijkeeda la socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Jabuuti. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa saaxiibkan Jabuuti oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.